Ciidanka Kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Deegaanada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaaba ay gaareen waxaa ka mid ah deegaanka la yiraahdo Baraagta Sheekh Caamir oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Galcad. Ciidanka Gorgor ayaa burburiyay fariisima Al-Shabaab ay halkaasi ku leh, waxaana sidoo kale haatan wadaan baaritaano ku aadan amniga deegaanada ay la wareegeen. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in dib uga guran doono deegaankaas, isla markaana maanta ay noqon doonto sidii ciidanka dowladda gacantiisa ay usoo gashay. Waxaa sidoo kale deegaankan uu muhiim u yahay amniga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud oo haatan ay ku sugan yihiin kumanaan ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Sidoo kale Africom ayaa halkaas ku sugan oo ciidanka Danab la howlgasha. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq aad u xoogan ayaa ka soconaya isku xirka gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ee Galmudug, si gaar ah deegaanka Cali Axmed iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolkaas Shabeellada Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya xoojinta amniga iyo sidoo kale in deegaano kale weli gacanta dowladda lasoo geliyo. Saraakiil la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidankii ugu badnaa ee haatan dowladdu ay ku daabushay gobolka Galgaduud ay halkaas isku urursanayaan. Guutadii dhowaan loo diray gobolka Galgaduud ee Khaalid bin Waliid ayaa sidoo kale ka qeyba kuwa qeybta hore ka geli doona dagaalka ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolka Galgaduud. Ciidanka Danab, ciidankii dhowaan tababar kusoo qaatay wadanka Eritrea, kuwii tababarka kusoo qaatay wadanka Uganda qeybtood iyo sidoo kale kuwii boliis military loo yaqaana qeybtood ayaa la sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin, iyadoo sidoo kale Danabna aysan meesha ka marnayn. Masagawaay, Cali Axmed, Ceel Dheer, Galcad iyo sidoo kale meelo kale oo fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin ayaa hadda uu ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyay oo dowladda ay ku dooneyso in hore loo dhaqaaqo oo deegaano kale gacanta dowladda lasoo geliyo. Inkastoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo ay ka soconayeen dhinacaas iyo sidoo kale Jubbada Hoose, haddana waxaa la rumaysan yahay in dowladdu aysan howlgalkaas ka baajin doonin in la dhaqaajiyo midka gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Inkastoo aysan weli suurto gelin in dagaalkan Galgaduud lasoo afmeero oo deegaanada dhiman weli dowladdu gacanteeda ay gaari laadahay. Ciidanka Gorgor ayaa sidoo kale haatan lasoo warin dhaqdhaqaaq in halkaasi ka wadan, iyagoo la kulmaya bulshada ku nool deegaanada ay la wareegeen oo ilaa iyo sidoo kale 5 tuulo ku dhow. Waxaana bulshada ay kala hadlayaan inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka halkaasi gaaray, iyaguna aysan dib ugu laaban doonin. Maxaa ka hortaagan dowladdu inay soo afmeerto gobolka Galgaduud dagaalka kaga furan oo ciidankii ugu badnaa ee qaranka uu leeyahay halkaasi ay ku sugan yihiin? Aragtida qaybta safaalada waad mahadsantahay saaxiib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.